And my goodness, there's islaan yaroo waxaa la yidhi reer miyi ah ayaa waxay timi magaalo. Markaasaa way yaabtay, waxay aragtay markab, waxay aragtay baabuur weyn iyo mid yaroo isdaba cararaya, waxay aragtay muxuu ahaa, daaro dhaadheer oo isdul saaran. Markaasay yaabtay, tiri, "Waxan yaa sameeyey?" Markaasaa la yidhi, "Dee dad baa sameeyey." "Waxana yaa sameeyey?" "Dad baa sameeyey." "Waxana yaa sameeyey?" "Dad baa sameeyey." Markaasay tiri, "Oo heedhe, maxaa lay yidhi ilaah keliyaa jira? Ilaahyo yaryaroo badaniba soo kuwa jira." Imagine that! Isn't that brilliant? I mean, it's true because the egg well, maxay waxyaabahan aynu haddeer arkayno oo dhan, creating your own reality, creating qof waliba Ilaahay awoodda bini aadamka wuxuu siiyey where they can create their own amazing, amazing things. Of course, isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala u ogolaanaya ummadiisa, laakiinse waxa weeyaan, I mean, waxaynu joognaa heer maanta keliyihii la bedelayo oo beerkii la bedelayo oo muxuu ahaa, wadnihii loo dhacayo oo transplant lagu samaynayo oo samaawaadka la tegayo oo planets kale la tegayo. All those things Ilaahay baa subxaana wa tacaala bini aadamkii possible ga dhigay. Imagine dadkii ugu horreeyay ee waxaa ka fekeray. So getting familiar with the unknown, inaad ka fikirto waxa unknownka ama aad isku daydo inaad samayso wax kaloo aad is leedahay ma samayn kartid. Always yartayda yar baa marmar ciyaalkii haddeer laysinimaa kasoo hadhayo, waxay ku odhanaysaa markaad tirahda waxaya waxaa samee, "Ah, I can't." Alla kelmadaa nabciya, "I can't," maba maqli karaba. I'm like, "Of course you can." Wixii baan ku qasbaa and then it's so easy wixii inay samayso, and I'm like, "Look at that, isn't it so easy?" Markaasay tirahda, "I know, of course waan garanaya inaan samey," but so it's the same thing. Naftan haddaan la yaro riixin, wax cusub isku dayi mayso, because if we are all comfortable with the familiar iyo waxa aynu naqaano, it's very difficult inaynu horumar gaadhno. Xataa haddaad doonayso inaad maaragtay, for example, de wax cusub ay kuusoo kordhaan ama lacag aad samaysid ama even xataa haddaad leedahay gurigani wuu igu yaraado, guri cusub baan doonayaa, magaalo kale aan tegayaa, wax inaan travelaan doonaya, you have to be able, it's never comfortable inaad shandad xidhxidhato oo aad meel kale aado oo aad haddaad doonto 18 hours sii socoto oo aad uncomfortable diyaaradaas iyo cidhiidhka iyo tubeka aad ku jirto. Just the simple fact inaad ka marmarka qaarkood markaan diyaarad raaco, haddaan ka fekero inaan tube ku dhex jiro, I get anxious. Waan isku yara buuqa. I'm like, "Ah," markiiba waxaan arkaa wadnahaygii oo maaragtay breathingkaygii oo isbedelaya. But haddana waxa weeyaan every tallaabo cusub oo kasta oo aad qaado oo maaragtay kaa kaxaynaysa meeshii aad markaa taagnayd waa unknown. Most likelyna sida ay u badan tahay 98.9% of the timena waxba kaaga dhic maayaan wax kuugu soo kordha mooyaane. So that's why waxyaabahan aanu ka hadlaynay haddeer, it seems very, very strange. Ayaama waxaan garanayaa dadku marka laga hadlo, aan arko dad akhriyaya self help books iyo waxyaabaha, waxaan odhan jiray, "Oh, give me a break. You already know, waad sogtahay already waxaad doonaysana, waad ogtahay, maxaa laga akhriyaa waxan?" Anigu muslimad baan ahay. I know halkan waxaan u imi in laygu test gareeyo and I'm only here for short period of time and then waan ka tegaya. And then I'm like, "Oh my God, when I was in my 20s, haddaan bilaabi lahaa maanta meel cajiiba oo ka fog halka aan joogo ayaan joogi lahaa." Marka it's really, really, really and important in haddaad doonayso, waxaa la yidhi bartiyaqaan, mahmaah caanaa jirto tirahda, "Bartiyaqaan bari uma korodho, bartiyaqaan bari uma korodho."
I love it. I love
Profile. Thank you. Waa lagama maarmaan in aad mar walba isku daydid inaad ka si aad uga sii durugtid meeshii aad joogtay, inaad isriixdid oo culays.
Exactly about waa adduunka dhan baaba xataa sharciyada adduunka kamid tahay, tilaabo haddaadan qaadan meel ma gaaraysa. So maxaa lahaa expansion, koritaanka, growing painskan hadda ciyaalka markay korayaan lafaha xanuuna, ma ogtahay, way xanuunsadaan, ilkaha markay soo baxayaan xanuun, anything associated oo lagu xiro inay wixii sii expand garaynaan, sii baxayaan, xanuun bay la imaataa. Xataa maahmaaha jirto, To whom much is given, much is expected." Macnaheeda tahay marka hadiyad lagu siinaayo oo adduunkan aad wax ka gaaraysid, adigana mas-uuliyadaa ku saaran.
Mas-uuliyadaa ku saaran si waxaa u baahan tahay inaad suubisid tusaa u kortid, adigaa lagu siiyey. Waxaan ku noqona abaayo markay dhehaysa haddeertaan dad adduunka waxaan gaarna hadda meel dadka xataa maskaxda laga bedelaa, like surgery laisku suubiyaa. Hadda Elon Musk article maalin horta wuxuu dhahayay dadka indhaha neerfaha weli cadimaa, xataa indha aragtida normalka ah waa indha aragtida neerfihiisa qofka isha neerfaheeda ay damage noqotay buu wuxuu suubinayaa wax u ogolaanaya qofkaas inuu wax arko. Guys, waxaas dhan maxaa lagu gaaray? Waxaa lagu gaaray horta ani waxaan aaminsanahay Ilaahay already, wallahi qaybta Ilaah waa qabsaday. Ilaahay already caqli waana la siiyey, adduun waana la keenay oo mas-uuliyadda kuu saartay. That's why lagu dhaha adiga noloshaada adaa suubisan kartid. Maanta ani haddaan guri ku dejiyo on ku dhaho, "Fadxi, waa kana furahaadii, gurigaan adaa iskale," gurigaa sidaa u sharaxan lahayd iyo sidaa u nadaafsan lahayd waa adiga mas-uuliyad ku saaran. Aan shaqo kuma lihi. Aniga mas-uuliyaddii aan lahaa waxay ahayd maxaa lahaa kale gurigaa rabtid waa ku siiyey, waa ii sheegatay xaafadda aad rabtid ama cityga aad rabtid ama school district ciyaalka aad rabay inay ku aadaan. Waxaas dhan consideration ku qaatay. Furiyaan gurigaa farta kaa saaray, gudihiisa adiga ku jirtaa iyo biilalkiisa. Aniga literally wallahi noloshaasaan u arkaa. I feel like, you know what, Ilaahay iyo powerkaas wixiisii dhan waa qabsadeen. Ilaahay powerkaas wax kasta way qabsadeen. Aniga hadday jirtaa, so aniga i jirtaa markaa dhaho mas-uula isa saaraya. Marka Ilaahay ani baryaayo Fatxiga xataa bayo waxaan dhahaa, "Ilaahay oo isii energygii aan wax ku qabsan lahaa, isii hamigii aan ku qabsan lahaa, isii samarkii aan ku sabri lahaa markaan aan khasaaro saan u arka cilmi leh. Ha iga dhigin qof maxaa la dhahaa kale to throw the towel, like bis waa arrintan ma kala socoto, niyadda ka jirto." Waxyaalahaasaan ka duceystaa. Ma dhihi "Ilaahayow lacag isii, Ilaahayow saan isii." That's to me, that's selfish.
Absolutely.
Ilaahay waa i siiyey caqli, caqli waa li siiyey, weli caadiba wadana maxaa la dhahaa kale i keenay oo aan aniga suubisan karo waxa aan rabo. Maanta limitationka aniga aan isa saaro waa ku aan sheegto, waa kuwa ani isa saaray, qof ima saaray. No. So any limitation aan create aniga suubiye, maskaxdayda aan ku suubiye. So waxaan rabaa inaa a lot of times dadka waxaan jecelnahay inaan dhibabkeena ka hadalno. Waxaan rabaa inaa ogaatid maskaxdaada, carabkaaga aa noloshaada suubiyo. Haddaa nolosha aad rabtid, isku sheeg sheeko, iska daa dad ha u sheegan weligaa waxaa rabtid. Adiga iyo muraayada is your best friend. Muraayadaada hor istaag, iskula sheekayso. Already qof u dhaqan sida already qofka haysto. Waxaan dhahaa Fatxi xataa bayo example, gurigeyga intaanan galan waxaan ka hadlay apartmentigeyga markaan deganaa. Literally dukaanka markaan aadaba waxay house decor baan soo aruursan jiray, waxyaalaha guriga lagu qurxiyo waa aadan u jeclahay. Gurigeygii waxa uu alaabaha guriga lagu qurxiyo meel kala istaagaa la waayo. Waa two bedroom apartment. Markaasaa wallahi maalin wiilka saaxiibka isla soconay maqaaya waxaan joognay dukaamada waxaas camal lagu gada daabdaabi ah. Markaasaan gaarigii mid 10 xaba camal aan kusoo daa waxaan ka hela waan soo qaatay, kama tegin. Love at first sight. Bis markaas wuxuu dhahay, "Oh my God, gurigaaga meel kala istaago ma lahanba." Maxaa la ama guriga uma gadanayo alaabta, waxaa u gado apartmentkayga uma gadanayo, gurigayga oo afarta qolaa u gadana.
My future house, yes.
Exactly. Hadda waxaan dhahaa gurigayga sideed qola u gadanaya because afarka markaa helay, now I'm getting ready for the next step. Next step waa sideed qol.
Inshallah, biidnillah, absolutely. Absolutely. Waxaad kaga dhawaajisay waxyaabahan unknownkan iyo waxyaabahan oo dhan waxaan la garanayn ama waxyaabaha aanad maaragtay hore usoo samayn oo dhan in aad la qabsato. Aan uga hadlaynaaba waxay tahay the fact that waxyaabaha maaragtay nolosheenu markaad aragto societygeena, oftentimes dadku waxay in badan waxay kaga dhigtay laba laba wax baa la sameeyaa always. Waxyaabaha ugu badan ee I think aan isdhaahdo Soomaalida way la hadhay waxa weeyaan cabashada. Cabashadu waa the worst thing you can do to yourself. Yeah, I mean, it is so exhausting. Haddeerto I don't know about you, laakiin aniga waxay igu dhacay waxa la yidhahdo compassion fatigue. Awal dadka qof kasta markaan arko oo dhibaataysan, awal waan la ooyi jiray, waan muraara dilaaci jiray, sidaan wax uga qabtaa baan odhan jiray. I'm sorry, I'm tired haddeer. I am tired because quruun dhan oo Ilaahay wax walba siiyey oo nacam roob la'aani markay ku dhacdo Soomaalida waxay leeyihiin, xataa waxaad arkaysaa berigii hore Soomaalida waxay samayn jireen dhaqankii Soomaalida.
Dibaddaa loo bixi jiray, exactly, victim mentality. Dibaddaa loo bixi jiray, Ilaahay baa la baryi jiray, ma garanaysaa? Oo allow roone roobo waxaasaa la odhan jiray, oo maaragtay xoolaha la qali jiray oo Ilaahay baa la baryi jiray. Haddeerta waxa weeyaan beesha caalamkaa la baryaa. Yaa beesha caalamka marka la baryo iyo bini aadan kula mid ah ayaad baryaysaa, waa lagaaga sii darayaa. Yaa haddii roob do-o oo dadkii ay biyo la tagaan ama intii layska sii moosi lahaa, waxa beeshii caalamkaa loo cabanaya. Waxaa leeyahay intii aanu haysaneen roob baa naga qaatay. Roobkii markuu roobkii kaa maqnaa waad ooyeysa, waad cabanaysay. Markii roobkii kuu yimi waad ooyeysaa, waad cabanaysaa. Qof haddaad tiraahdo iska warran, wuxuu koranaya waa iska fiicanahay. Waa fiicanahay maaha xataa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin maaha, waa iska fiicanahay, wallaahi Ilaahay baa xaal og, wallaahi waxa weeye kolleyba yaa laba kala bariday kala warla. That mindset waa lagaaga sii darayaa. Oh, ma sidaasaa baa lagu leeyahay. Alxamdulilah halkaad odhan lahayd Allahu akbar, I am healthy, I am happy, nimco iyo badhaadhaan ku jiraa. Oo dadkii hore waxay samayn jireen xataa haddaanay waxay karsadaan haysan, dabka intay shidaan bay biyo saari jireen. You know, imagine that. I mean, this is manifestationka la sheegaa waa kaa. Digsi madhan baa biyo inta lagu shubo la saaraya. Markaasuu maanta oo dhan karaya, maanta oo dhan dariskii baa imanaya. Caruurtii dee waxay cunaan mau haysaa? Haa haa, cuntaanu karsanaynaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaa laga yaabaa dhowr qof markay dhaafaan qof kaloo aanay filanayn inuu yimaado, neef u keeno, hilib u keeno, ama bariis iyo saliid iyo daqiiq u keeno. So it's so important in this behavior kan hadeerto ina baabiyey ee inala hadhay ee asaageen inaga reebay ee dawarsiga ah iyo this maaragtay maxay ahayd that famous saying caanka ahayd, maxay ahayd? Lack and limitation, lack and limitation, like always inuun maanta uun loo nool yahay, maantuun maxaan afka geliyaa, maantuun sidaan u noolaadaa noloshaada. Qof baa soo qorayay, abaayo ilaah kale ma jiro. No princess, ilaah kalaa jira maan odhan. This is that waa caqliga adiga, caqligaagu halka uu taagan yahay bay ku xidhan tahay. Laga hadli maayo ilaah kale oo bini aadan sameeyaa jira. Waxaa laga hadlayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Aadan markuu abuuray ruuxdiisu ku afuufay. Yaa ruuxdii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inagu jirta. Yaa adduunka dadka meelaha aad arkayso gaadhay maxaynu kaga duwannahay ee noloshoodii tafatirtay ee hagaajistay ee aad baryayso? Same ilaah bay leeyihiin. Yaa adiga kaaga soo hormaray? Yaa adiga kuu diiday? You have to believe inaad wax walba oo aad u baahan tahay haysato ood maankan kaga shaqaysiiso. Sababtaanu kuu leenahay move to the unknown, kaalay waxyaaba halkii hore aad fadhiday ee aad gamcaha intaad soo laabatay uun aad sugaysay in cid kale wax kuugu soo rido, intaad ka kacdo, do something new. Yaa Ilaahay bari, dhaqaaq adiguna. You just need inaad dhaqaaqdo, Ilaahayna isku xidho. Everything aad u baahan tahay way imanayaan. Xataa don't worry, wallahi samaawaadkaa lagaaga soo dejinaya. Iska daa wax kale, samaawaadkaa lagaaga soo dejinaya. There's no limit meesha Ilaahay maaragtay raxmadiisu kaaga imanayso iyo Ilaahay sida subxaana wa tacaala, if you really, really, really have faith. Yeah, ayaan aayad baan maalin dhaweyd akhriyay. I think daaha miyay ku jirtay mise waxay ku jirtay? Ma xusuusto aayadday ku jirtay. Waxay ahayd and alla aayaddii waan ilaaway. Anyway, waxay ahayd in English, waxay ahayd, "I wonder those who proclaim their faith, yeah, yet interfere." Yeah, nacam, kuwa inta ay yidhaahdaan "I have faith, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan rumaysanahay," haddana interfere gareeya, they interject themselves. Yeah, wixii ay Ilaahay usii dayn lahaayeen. Waxaanaynu ka hadlayno dhan maxay yihiin? You adigu intentionska samee, Ilaahay bari, adiguna inspire action, actions qaad. Yaa ha isku daalin, inta kale Ilaahay u daa. Gidaaraa la duminayaa invisible oo aanad ogeyn. Yaa invisible. Ilaahay baa subxaana wa tacaala already maaragtay Qur-aankii ka hadlay. Qof baa soo qoray, "I am bored." You don't need to be here if you're bored. Nobody's forcing you. This is ma garanaysaa? Marka it is so waa absolutely lagama maarmaan. Eeg, waxyaabahan oo kale dad baa bored ku noqonaya because waa waxaynu ka hadlayno, it's the unknown, waa waxyaabo aynaan hore u baran.
They're not ready. They're not ready for this.
Ah, but anagu we still gonna talk about it because waa waxyaaba anagu aanu taabanay, aanu ka warkeenay, aanu aragnay, and your life will Be better for it completely, maaragtay, better for it, because waad nasanaysaa. Cid kale inaad u baahan tahay, bini aadan kale waad ilaawaysaa. Adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inaan cidi idiin dhexayn ayaad ogaanaysaa. You just become limitless, limitless, truly.
Exactly, wallahi, you do become limitless, and I love that about sida I'm gonna build on that. Markaa dhehaysay maxaa la dhahaa kaleeto, like aayaddii Doha aad soo sheegaysay camal, so annagoo badan waa iska dhahnaa, waan dhahay xataa waa iska dhahnaa, ha Ilaah baa israaqa dhahay, laakiin deep down saas uma dhaqano. Act like maqaayad hadda markaa tagtid, cuntada markaa waitresska u sheegatid cuntada aad rabtid ay kuu doonaan mawey, markii kusaa istaagana ku dhahaan, "Maxaa rabtaa?" Waxaa rabtidaa u sheegataa, sheekadaada kalaa sii wadataa. Yuwaxaas ula dhaqantid dariimahaada life, maxaa la waxyaalaha aad rabtid, goalskaaga, dreamskaaga, sababtoo ah Ilaahay waxaa weydiisay haddaada shaki gelin, shaki waxaadan gelin waa helaysaa. Dreamskooda waa lack of faith, inay aaminaan inay helayaan. Marba haddaa Ilaahay wax ka codsatid, iska sug, waa helaysaa, guarantee waa adoo Amazon hadda markaa order ka dalbatid, 100 jeer ma fiirisid orderkaaga, waa ogtahay inuu kuu imaanayo.
Absolutely. Exactly, waxba kaama gelin meeshuu soo marayo iyo cidda keenaysa iyo dareewalku siduu u eg yahay, and you don't even worry about xataa saacaddu imanayo. You just know albaabkaaga inuu imanayo. Yeah.
Exactly.
But imagine waxaad Ilaahay cazaa wajalla aad ka dalbatayna, subxaan Allah. The same thing marka aad beer beerato, ama flower beeranayso, aad ininyaha ku maaragtay dhulka geliso, miyaad marba soo quftaay oo eegtaa? No, you have faith inay soo baxays, inay waxay aad beeratay ay soo baxayaan, and you just leave it to that. Imagine Ilaahay haddaynu ku dayn lahayn, and that's exactly waxa aayaddu ka hadlayso. Imagine kuwa leh, it seems like waxay u eg tahay inaynu bini aadanka, we have more faith in bini aadan iyo beesha caalamka than Ilaahay subxaana wa tacaala, subxaan Allah.
Yeah. Oh my God, I was just gonna say that. Exactly, guys. Haddaa adduunkan haddaa rabtid inaa maskaxdana kuu degto, sida baa sheegaysay, maskaxda kuu degto, nolol fudud aa rabtid inaa ku noolaatid, aa ahaatid qofka wuxuu jecel yahay hamigiisa helo, wallahi waxaa waaye aaminida Ilaahay oo hadda ruruna ma afka af dhan wax afka laga sheegdana ani ma kala jecli. Wax miini dhihi weligaa qof wax u sheeg kuguma dhihi how much Ilaahay jecesha, how much Ilaahay ka cabsataa, how much Ilaahay aaminsan. Waxaas inaa qof inoo sheegto ma baahnin. Adiga inaa iska dhaadhicisa u baahan tahay inaa Ilaahay aaminsan tahay, waxa Ilaahay weydiisato inaadan weyneynin, taas ogow. Okay, taas ogow. So waa sida abaa sheegaysa, wax walba process aa jira, guys. Processka lagama iska garayn karo. Fadli waxaa arka dadka maalin walba, example waxa u isticmaalaa uurka. Cunigaaneeto 9 biloodaa uurkaada ku jira. 9 bilood kahor haddaa dhishid, macnaheeda waxaa waaye something is going on, something is off. Okay. Maxaa la dhahaa, waxbaa jira, dhib baa jira, wax fiican ma aha 9 bilood ka hor cunuga hadduu soo dhasho, ama hooyadaa jiran ama cunugaa jiran. Okay, dreamskaagan saas camal waa ula dhaqan. Markaa rabtid wax inaad gaartid, waxaa jira process la dhaho digestational la dhahaa jirto. Marka waxaa rabtaa inaad martid processkaas, adi xataa martid wax walba orod inaad ku heshid, sababtoo ah waxaa la dhahay waxaadan diyaar u ahayn markaa heshid maba taqaanid sidaa u hayeysa.
Micnahooda ma garanaysid, exactly.
Hadda qof aan ugu dhahay bored ku noqdeen conversationka because they not ready for this conversation. Qofki ma aha, waxba kama qaldana, it's just they not ready for conversationkan camal. When you are ready, when the student is ready and the teacher shows up. Wax markaad diyaar u tahay waa soo jiidanaysaa. So wixii haddaadan helin, macnaheeda all that means waxaa waaye diyaar uma tihid. Macnaheeda ma aha qof nasiib xunaa tahay, Ilaahaa ku jecleen. Waxaa dadaa ku dhahay aniga waa aniga nasiib maba lihiba, dadaa ku dhahay. Guys, iska ilaaliya hadallada afkaada kasoo baxaya, noloshaada ayadaa suubiso. Ciyaar ciyaar ma aha. Hadalka afkaada kasoo baxaya waxaa dadka u sheegaysid, xataa sida bayadayd sheegaysay, markii lagu dhaho seeta, alxamdulilah, bash bash, barwaaqa, xataa adduunkaaga hadduu isku dhex dhacaayo, because bashbashtas barwaaqadaasayto signal brainkaaga u diraysaa. So this is the thing, waxa afkaada kasoo baxo signal buu wuxuu u dirayaa maskaxdaada. Literally adigoo xataa waxaa lagu dhahayaa you can change jirkaaga, waa nerves oo kulligood isku wada xiran, they fire together, okay? Waa electronic, waa jirkeena dhan koronto, waa jirkeena dhan waxa ku jiro. Marka afkaaga waxa fiican kasoo bixisay, literally boom, Waxaa aadaya nalba inta gelayo, fiiradii aad tegayso inaad nabad qabtid, inaad fiican tahay. Maskaxda adiga waa isbedelaysaa markaas. So that's why mahad celinta oo Ilaahay aa marku mahad celinaysid, maantana aad badsanaysid oo waa fiicanay, alxamdu hadday gurigay gurigaan haystaa mada waxaa ii roof over my head, like dabeesha wax iga celinaya iga koreeya.